Bariga Dhexe waxay u muuqataa in lagu kala baxay. Ninkii bukay ee dhaxalkiisa la isku haysta ayaa markan waxa uu leeyahay: "Waan caafimaaday, taladana anaa iska leh." Muddo ayaad maqlaysay Israa'iil iyo Maraykanka oo leh Qase haddii aanay Falastiiniyiintu soo dayn dadka la haystayaasha ee Israa'iil, magaaladaasi waxaynu ku furaynaa albaabkii jaxiimada. Wixii oo dhan hadda waa laga soo tegay. Goodinta waxa ay ka socotaa dhinacii Carabta. Ninkii bukay ee dhaxalkiisa lagu gorgortamaya ayaa leh: "Maanta waa maalintaydii, go'aanka anay iska leh, Bariga Dhexana anaa siyaasaddiisa jaangoynaya." Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Lubnaan, Joseph Cawn ninka lagu magacaabo, waxa uu yidhi: "Dalkayga kuma arki karo askari Israa'iiliya oo ku sugan." Jenaraalkan talada la wareegay hadalkiisa waxa uu u muuqdaa in uu diyaargaroobayo. Amar ayuu siiya taliyaasha ciidamada dalkiisa. Waxa uu ku yidhi: "Diyaargarooba, xuduudaha waddanka ayaa difaac nooga baahan." Haddaba arrintan maxay ku soo aadaysaa? Maxayse ka dhigan tahay? Benyamin Netanyahuna muxuu uga jawaabi doonaa? Lubnaan ma ilaalin kartaa gobonnimada qarankeeda iyadoo ka hortegaysa weerarada Israa'il ay gudaha Lubnaan ka fuliso? Barrow Show muuqaalka koowaad ee maanta arrimahaasi ayaan qaybtan ku dul istaagayaa. Sidoo kale Boqor Cabdallah bin Xusein, ninka hogaamiye Jamhuuriyadda Carbeed ee Urdun lagu magacaabo ama Jordan, waxa uu yidhi: "25 sannadood anigu qadiyadda ama arrinta Falastiiniyiinta kama tanaasulin. Ciddii rabta inay barakiciso shacabka magaalada Qasana, waxaan leeyahay hadalka aan leenahay waa inay dhegahooda u furaan. Qasa Falastiiniyiinta ayaa yeelan doona, cid ka saari karaysana malaha." Benjamin Netanyahu waxaa ku furmay togog adag oo ay markaan adag tahay in uu mooso, laakiin siyaasad ahaan ma lagu badbaadi karaa? Maxayse tahay Carabta waxyaabaha hadda dhiiri gelinaya ee qasbaya hadalladan adadag inay keenaan? Masar horey u goodisay, Libnaan war baa ka soo baxay, Jordanna waxay leedahay: "Iska daaye eh, maalinna shacabkaasi ma baxayaan." Carabtu ma dagaalamaysaa? Maxaa cusub? Bariga Dhexese muxuu foolanayaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagayaa, saaxiibayaal, si aad xogtan iyo macluumaad kale oo dhammaystiran aad u heshaan. Ku soo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiin la wadaaga. Facebook haddaad nagala socotaanna follow ina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida aad la socoteenba, Jamhuuriyadda Lubnaan waxaa la wareegay jenaraal muddo dheer ciidamada ku soo jiray. Joseph Con ayaa lagu magacaabaa. Waa nin hanaanka hoggaaminta iyo militariga waqti dheer ku jiray, islamarkaana fahmi kara kaartooyinka dagaalka, meelo kala duwan oo caalamka ahna ka soo shaqeeyey. Ruugcaddaa militari ah, siyaasi gaamuray, faham badan ka haysta Bariga Dhexe ayaa hadda soo saaray warkii ugu kululaa ee hogaamiye Carbeed uu ku dhawaaqo. Jenaraalkan talada Lubnaan hogaaminaya waxa uu yidhi: "Ma aqbalayo askari Israa'iili ah in uu ku sugan yahay gudaha dalkeenna. Ciidda Lubnaan waa inay u ekaataa jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana Israa'iil waa inay joojiso xadgudubyada ay dalkan ka samaynayso hawada, dhulka iyo biyahaba. Ciidamadeenna waa inay u diyaar garoobaan," ayuu yidhi, difaacooda. Benjamin Netanyahu waadi kale ama tog kale ayaa ku faruurmay. Ewel waxaa la iska ilaalinaya Xisballah iyo weliba kooxaha kale ee Libnaan ka dhisan oo ay Amal ka mid tahay, kuwaasi oo diidanaa Israa'iil jiritaankeeda iyo joogitaankeeda Libnaanba. Laakiin hadda madaxweynihii caalamku u aqoonsanaa ee jamhuuriyaddaasi hogaaminaya waxa uu leeyahay: "Dalkan innaga ayaa iska leh, innaga ayaa u madax bannaan, innaga ayaa maamulayna. Igama suuro gasha anigoo ah jenaraal muddo dheer ciidamada dalkeenna ku jiray."
Taliyo la yaqaano oo qaangaar ah iyo weliba hogaamiye si fiican dadkiisa ay u garanayaan, haddana lagu aaminay taladii dalkiisa, in ciidda Lubnaan uu joogo askari Israa'iili ah oo weliba dowladdeeda aan ka amar qaadan, qaanuun caalamiyana halkaan aan ku joogin. Hadalkani waxa uu imaanayaa xilli Carabta waayadii ugu dambaysay ee habarwacasho dheeraada ku jirtay, islamarkaana Benjamin Netanyahu ay ku dhacayeen fariimo waaweyn oo dhegihiisa aad u xanuunjiyey. Maanta waxaa la baajiyey maxkamaddii uu ka soo muuqan lahaa sababo la xiriiray siyaasada uu sheegay in nidaamka Israa'il ay ku soo furmeen. Hadda Joseph Aoun waxa uu leeyahay gudbo maalmihii tegay ee aynu madaxa hoos u laalaadi jirnay, hadda waxaa la joogaa xilligii madaxeenna aan kor u qaadi lahayn haddii aan Lubnaan nahay, oo aan dhihi lahayn dhulkeenna innagaa iskale, dhaqankiisana innaga mudan, oo cid kale maamulkeeda suuragal maaha. Innagu ma ogolin, buu yidhi, inaan cid kale ku xadgudubno. Sidaa daraaddeed in dalkeenna lagu soo xadgudbana cidna laga dhagaysa maayo. Waa fariin dagaaloo dadban ayaa la leeyahay oo Netanyahu iyo Tel Aviv baa dhigaheeda ku socota, taasi oo hadda Carabta ay si aada ugu dhiiranayaan. Ninka waa dhegaysata soomaa hadalkii uu yidhi, si fiicanna waa uu kaaga dhacdhacay. Naga soo kaxee magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, markaana nakeen caasimadda waddanka Jordan. Boqor Cabdallah bin Xuseen ama Boqor Cabdallaha labaad ee dalkaasi Jordan hogaamiya, maalmihii ugu dambaysaba hadalla culculus oo waaweyn oo miisaankooda leh ayuu bannaanka keenayay. Hadda hadal la yaab leh ayuu ninkan warbaahinta siiyey. 25kii sane ee lasoo dhaafay arrinta Falastiiniyiintu aniga meel ayay iga taalla, ayuu yidhi. Waxaan diiday inaan ka tanaasulo dhulka Falastiiniyiinta in layska qaato, iskaba daaye in dadkooda la dilo oo meeshii aan ka taagnaa la yaqaanay. Anigoo maanta boqor ah, dalka Urdunna hogaaminaya, uma oggolaanaya, buu yidhi, Netanyahu iyo xulifadiisa reer galbeedka in shacabka magaalada Qasa ay barakiciyaan, innagana naloo keeno shacab guryahooda laga soo raacdeeyey oo godob tirsanaya. Waxa uu yidhi timirtii horeba laf loowa ama dab loowa. Ujeeddadu waxa ay tahay dadkii laga soo saaray Xayfa iyo Casqalaan iyo Daanta Galbeed ayaa hadda noloshoodii meelaan geyno aan la'nahay. Boqolaal kun oo qaxooti Falastiiniyiina ayaa Urdun jooga. Caqliyadda saxdaa iyo garaadka dhabtaa ma aqbalaya, ayuu yidhi, in dadkaasi la keeno, Libnaanna ay aqbasho mar kale dadkaasi gabood ku dhacaya inaan qayb ka noqonno. Marka aad fiiriso hadalkan labadan mas-uul ka soo baxay saacado isku dhow dhow, weliba xaaladdu waxay taagan tahay baraka ma leh. Bariga Dhexe waxbuu foolanayaa, laakiin waxa uu foolanayo lama yaqaano. Ma dagaal weyn oo shaamila oo ay Carabtu gashaa? Ma wax kale ayaa lagu bislaysanayaa? Ma Netanyahu ayaa hadda maraya marxaladii adkayd oo uu kaga jawaabi layahay inuu Bariga Dhexe ku maamulo? Ma fariimo adag oo ku socda ninkii ahaa Donald Trump oo isaga siyaasado waaweyn oo Bariga Dhexe ku saabsan maalmihii dambe keenaya? Sidee wax u socdaan? Waa su'aalaha u baahan in si caqli iyo fikir dheerna loo darso, islamarkaana laga shaqeeyo. Sidaad la socoteen barnaamijkan kii ka horreeya waxaynu ku baahinay Masar iyo Israa'il oo qarka isku saaran in ay si gaara u dagaalamaan. Hadda Lubnaana waxay leedahay haddii aan nuglaan jiray, maanta aniga ayaa ah mid nadi sita oo ciddii ka hor timaaday jayda la dhacaya. Dalkayga anaa iskale, waan xoogganahay, jenaraal anaa hogaamiya dalkan, ayuu leeyahay Joseph Aoun. Sidaa daraaddeed ma aqbalaya cid inay joogto. Boqor Cabdallaha labaadna ama Boqor Cabdalle Xuseen waxa uu leeyahay innaga ma aqbali doona qadiyad aan hore uga tanaasuli weynay inaan markaa Netanyahu ka qaadanayo Trump inay noo soo bandhigaan. Bariga Dhexe waxbuu foolanayaa. Sacuudiga hore waxa uu soo daayay kaydadkii madaxdii hore ee Sacuudiyaanka ah ay ka yidhaahdeen Bariga Dhexe iyo arrinta Falastiiniyiinta. Falastiin qadiyadeeda hadda waxay u ekaatay mid caalamka gaartay, iska daa caalamka ee qowmiyaddii Carabta oo aan caqiido iyo aragti iyo fikir iyo mabda' midna ku salaysnayn, xaaladdu ay tahay mid Carbeed. Inkastoo ay Carabta hadalladeeda bannaanka keeneen, waxaa jooq iyo jaaq laga la'yahay ninkii ahaa Turkigana hogaaminaya Rajab Tayyib Erdogan ahaa.
Oo isaga waqtiyadii adkaa goodin jiray, maanta oo xaaladdu ay taagan tahay meeshii adkaydna aan hadal odhan. Haddaba soo dhowaada. Maalinba hogaamiye Carbeed ayaa dhaaranaya oo go'aano adag ka soo baxayaan. Ma kula tahay Netanyahu wakhtigiisii gabagabada in la joogo? Israa'iilna suuragal ma tahay in qoryaheeda ay risaasta ka saarto oo ay tidhaahdo, "Carabay, aan nabad ku macaamilno, Bariga Dhexe aan isu fahanno"? Suuragalse ma tahay Trump hadalladiisoo goodinta ahayd in lahjado ka duwan diblomaasiyaddii uu ku hadlayay uu bannaanka keeno, maadaama goodintu ay meel walba gaartay, islamarkaana sheekadu ay noqotay dhurwaay daalay dagaalkiisa loo tagaa, oo sida hadda Carabtu ay samaynaysa ah? Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ee taxliilkan qaybtii koowaad ee Bariga Dhexe, Barrow Show, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo faallada kusoo qor. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, isma dhaafno.